Maamooyin ayeeyoy noqday oo duqoobaa la wareystay, xayaata zawjiya laga wareystay, qoyskaa laga wareystay, waxyaabaha ugu daran oo haddii maanta gadaal laydin celin lahaa yalla Dib laydin celin lahaa, 20 jir ka dhigi lahaa, aas ka sixi laheedeen, maxaa waaya la?
Oo dib loo celin lahaa.
Markaas waxay ku jawaabeen: dhaqaalihii aan ku ciyaari jirnay, alaabtii maalaayacniga aan bedeli jirnay, lacagtaas haddaan masaakiin iyo dad kale aan siin lahayn, waxbaan ku faa'iidi lahayn. Waxaan ka shalay marka.
Waa laga qoomameyey.
Haa, waa laga qoomameyey. Dhaqaalaha lagu ciyaarayo waa lagu maxay dhibaataa ka dhalanayso.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Sheekooyinka Xogbile oo dabcan aad ka daawataan warbaahinta Xogbile iyo barta Suhiibe Maxamed Badqas. Dabcan barnaamijka sheekooyinka sidoo kale waxaad ka daawan doontaan barta Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo in badan dabcan aad kala socotaan arrimaha kheyriga ah. Toddobaadkan mar kale iyada ayaa marti noo ah. Waxyaabo fara badana dabcan dhowr mowduuc oo ilaa saddex afar mowduuc ayaan iskula eegi doonaa, isla falanqeyn doonaa, si gaar ah dabcan mowduucyada arrimaha bulshada. Bal marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo Ustaad Fartuun, soo dhawow.
Waa dhawa dhammaantiin, waan salaam abahda xog baraka idin salaam mar kale into Fursad isku helan, alxamdulilah.
Shukran. Dabcan dee Ustaad Fartuun iyo Mascuud mar haddii ay kulmaan waa un sheekooyin sida caadada ah oo arrimaha bulshada. Si kooban, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku eegno sheekooyinkeena ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaan in badan aan ka hadalnay rag iyo dumarka dulminaya, zoojka oo la dulminayo naftirkiisa. Waxaa lahay Mascuud iyo Fartuunka ma hadline, maxaa qaldan? Bal halkaas haddii dhinacyo badan iskala eegna.
Haa, taas horta way jirta, waa ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Gabadhoo ninkeeda dulmiso waa ka xanuun badanta, waana ka dambi weyn tahay isagoo iyada dulmiyo. Walaa rag badanna waa isoo waceen, aada u fara badan oo haweenkooda ka tabanayo. Qoftii oon ka dhammaanaynin oo ilmo ka dhexeeyaan, kadib haddana lugooyo socoto maanta dhan, dhahaya cagaha gabadhana ii laabtay. Marka cuqubo adduun iyo aakhira ka dhalanayso. Marka dulmu zawj lisawjatihi waa sheegnay, gabadha oo ninka dulmiyo ama ilmihii ku dayaco aad baa looga hadlay, oo iyadoo gabadhii loo garaabayo, laakiin ninkiina garaabo u baahan yahay laftarkiisa.
Wax u gargaraabana ma muuqdaan.
Ma muuqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waa horta kow khasaare adduun iyo cuqubo adduun oo gabar ninkii ilmaha ka dhalay dhibtay ama lugoysay, ilmo baraka lama helayso. Ilmaha ninkii ka dhalay hadday ay lugoyso, khiyaanto ama dhibto, qaabka wax loo dhiban way kala duwan yihiin. Mid gogosha ninka ku dhibayso, mid dhaqaalihii ku dhibayso, mid ilmihii ku fiirsanayso, mid mar walba ila meereyso ah. Dhinacay ka dhibtaba horta ilmo baraka lama sugayso, ilmo barakale oo faa'iido lama sugayso. Aqarana ahlunaar waay. Nabiga alai slat slam wuxuu jannadan fiiriyey, dadka u badan waa masaakiinta, naartan fiiriyo dadka u badan waa dumarku dhahay. Sababta muxuu ku sheegana inay ku xaqirayaan iyo kufirna alcashiir wanaagga ninka u galay 10 sano haddii loo khidmeeyo, wax walba loo sameeyo, hal maalin oo khalad ka dhacay wixii dhan ku baabi'inaysaa. Marka taasna gabdhuhu inay ka digtoonaadaan. Walaa ragga qaar iyaga oynaya kusoo wacayaan, ay leeyihiin gabadhi waa kari la-ahay, see waxyaala idinkoo isla socotiin soo wacaan dhahaanay, isla fadhidiin soo waca, si markaas iyada wax loogu sheego.
Hadda waa reerkii uu ka cabsanaa ma
Haa, marka wuxuu leeyahay waa kari waayo ku leeyahay, maxay ahayd si qaar xataa waxay ku leeyahay jilbaha waa soo dhaafsiin waaya, si walba inaan kor ugu qaado, inaan wax baray ma rabto, in ilmihii wax maxay ahayd wax loo sheego ma rabto, dhinac walbo wuxuu yiri waa iga curiyaa mise ku leeyahay. Marka ragga gabdhahaas kale lagu imtixaanay, iyagana sabraa laga rabaa, sabar baa laga rabaa. Hadhowna natiijo xumaa ka dhalanaysa, ilmaha cuqubo ka hayso markii la duqoobo, inay ilmahaadi eber noqdaan waa khasaaro weyn adduun iyo aakhiro.
Xanuun Weyn waaye.
Xanuun weyn waay. Iyo tii Ilaahay oo ku sugayso. Marka waxaan leeyahay haddii la kala tegay waa wax dhan, fa imsaakum bimacruuf aw tasriixu biixsaan, ama si fiican isu haystaa la yiri, ama si wanaagsan isku ku wada dhaqma. Marka gabadha ninka dhibka badan kusoo aado, sabarta sabarta, ilmaha Alla u barakeeya. Saa ninkan ugu soo sabray la dhaho, ilmaheeda Ilaahay wuu barakeeya, wuuna bulaaliyaa. Ninka gabadha dhibka badan u sabrana, asaga sidoo kaleento in Ilaahay bedel qabsiyaa laga yaabo, oo xataa marka caro Ilaaha ka dhalanayso, caro Ilaah weyna ka dhalanayso, cuqubaa ka dhalanayso, caruur oo caasiha ka dhalanayso, adduun iyo aakhiraba khasaaraa ka dhalanayso. Gabdhuhu taas inay iska ilaaliyaan. Qofka Ilaahay wax kugu daray, guriga aabbahayo kaa soo kaxeeyey, waa kusoo dhaqday, ilmuhu kaa dhalay, waa ku biilanaya xaqiisa inta markaas hadda waa dhib inta badanna taas ragga waxaa la dhahay nimanka wanaagsan oo baarayaasha yaa gabdhaha dhibka badan gacanta u gala, oo Midda naagta dhibka badan nin maskiina kusoo aado. Ani waa garan waay, haa.
Waa la kala bedelaa.
Waa la kala bedelaa. Naagta nin maskiin oo afka gacanta haddii laga wax qaninayn oo bahal abeeso oo dhib ah gacan badan gacanta ku haya iyo gabar baari oo maskiin oo qabow oo bahal mixnad ah maxay ahaato hoos joogto. Marka waxaan iri maxaa inay isku soo aadaan dadka wanaagsan.
Waay, macalin Fartuun, waxaa sheegtay haddii ninku wanaajiyo, gabadhu ay wanaajiso soojkeeda, awlaad fiican halkaas ay ka uskumanayaan, baari noqonayaan. Dhinaca kale waxaa tilmaantahay haddii ninkii la xumeeyo, la dhibo, la rafaadiyo, caruurta inaysan wanaagsanaadeen. Maxaa u wacan? Xaggee laga eegay?
Haa, de ilmo ninkii kaa dhala aada gubtay oo dhibtay baraka ma yeelana. Nascu lbaraka fi lbeyt, guriga waxaa laga siibayaa barakadii, tawfiiqda laga siibaya guriga qofkii dhaqaayay oo Ilaahay baa barakada ka qaadaya oo dhaqaalihiisa cunaysay oo dheefsanaysay oo maxay ahayto.
Ilaahay barakada ka qaadayo.
Marka aad waliba gabdhaha dhaqaalaha ku ciyaaro, gabdhaha dhaqaalaha ku ciyaaro, dhahay naag kala imaanayso, alaabtan bedel, midaan kala daadi, kan kala yeel Oo xujo ah, gurigan ani ugu qarsaan, ani isii.
Oo xujo ah.
Waa 100 jeer aan ka hadalnay oo maanta dhan waxay weerarkeedii focuskeeda yahay jeebka ninka.
Dhaqaalahaas inay la dagaalanto.
Dhaqaalahaas inay la dagaalanto.
Aad iyo aad.
Marka taas marka waa midda ugu daran. Marka hore u cuna dib uma cunaa la yiri. Marka dhaqaalaha ninka soo gubto oo mustaqbal samayn weyso, ilmihiina eber noqdaan, hadhow waayeelnimadeeda ka jaranta. Marka ha iska ilaaliyaan gabdhaha taas, marka waa dhibaato.
Waay, dhinaca kale waxaa tilmaantay, waxaa laga yaabaa dhahday gabar nin wanaagsan ku soo aaday oo iyada dhaqaneen oo dabcan dhibaateynayso, rafaadinayso, sidii la rabay aysan dabcan ula dhaqmeenin, iyo gabar nin xun ku soo aaday oo dee hadday noqon lahayd dhinac kale mas-uuliyaddii ku dhibaateynayo, aan u wanaagsanaanaynin, familkeeda aan xiriirinaynin, laakiin ayadii daacad ah. Marka dhinacaas la fiiriyo, ma calafka loo sababeyn karaa mise wax kale?
Ha, waa iska imtixaan adduun, imtixaan adduun. Ani waxaan dhahaaba ninka wanaagsan gabar fiican kuma soo aado, gabadha wanaagsan nin fiican kuma soo aado.
Aragtidaas waa qabtaa.
Qadarta ha, aragtidaas waa qabaa. Waxa sababa laakiin in laisla ogaado waay.
Aad iyo aad.
Bal commentiga ku sheega insha Allah tacaala waxay dadka fiican isugu soo aadeen, ma mar dhif bas isku soo aadaan.
Waxay dhahaa Soomaali laba fiican isku soo aaday.
Ha, qoyska qof unbuu ku taagan yahay, qof unbuu ku taagan yahay, labadii qofood qofa ebra.
Laakiin markii dhinaca diiniya laga fiiriyo, alqabithaatu lilqabitiina wadayibaatu
Ha, taas lagama wado labada ninka lagama, waxaa laga wadaa kelimada xun waxay ka imaadaa kelimada qofka xun. Ma lagama ninka fiican ninka gabar fiican ahayd saas dadka qaar saas u malaynayaan. Ana xataa saasaa moodi jiray. Markaan tafsiirka si fiican usii baaray, khalad waa. Alkhabiithaat waxaa waay alkalima alkhabiitha tasdur min ashaqsi alkhabiith, والكلمة الطيبة tasdur من الشخص الطيب. Hadalka wanaagsan wuxuu ka yimaadaa qofka wanaagsan, hadalka qaloocana xunna wuxuu ka yimaadaa qofka xun. Ayadda saasa laga wadaa ee lagama wado Laakiin dadka waxay u malaya alkhabiithaat.
ayada si kale loo fasiray.
Ana xataa saasaa moodi jiray, laakiin markii dambe gadaalka ogaada ma ahan ayadda saas lagama wado.
Badanaa markii
Yani qof dacaayad sameyna haddaa aragto ama qof wax dacanina haddaa aragto, isagaa xun.
Laakiin culamo badanaa u daliishato, waxay dhahaan haddii wax xun ay arkaan oo qof xun qof xun la socon ay arkaan, isla aayaddaasaa loo sababaya. Waxaa leeyahay qur-aanka Ilaahay waxaa horey loogu sheegay qof xun qof xun uu Ilaahay ku salidaa. Dhinaca guurkana markii la eegana, dee waa la arkay qof xun oo qof kale wanaajina.
Maya, qofka Guurka markuu guursanaya, jaaniska uu haysto waa xusnul ikhtiyaar, qof wanaagsan inuu xusho. Islaamka xorriyad u siiy qofka, qofkuu doorana asaa khiyaar u leh. Hadduu Asaga sidaas kale mayaama mar taasna marka dadka ma fiiriyaan xamaasada qofka qaadayso.
Asaa joyce gareyn.
Gabadhina xamaasada qaadaysa, ninkii markay ay ka hesho bas, iyadoo gadaha backgroundkiisa gadaal ka fiirin, asagana jecel muuqaalkeedii uu daba uu eryanaya, gadaal kamuusa fiirin. Hadhow marka realitygaa soo baxaya, marka xaqiiqadaa soo baxayso. Waxaa looga tallaabsan karaa inta hadda inay guursato rabto ama inta hadda guurdoon ah, xusnul ikhtiyaarka in la iska hagaajiyo. Qofka aad dooranayso waa jus kabiir min xayaati, waa kula soconaa qofkan.
Waa qayb noloshii oo dhan.
Nolosha dhan kula soconaya. Haddii ikhtiyaarka kaa halawado nin ah ama adoo gabar kaa halaabo, waxaana imaanaya marka saan ma moodin, waxaan igu soo baxay iyo qofkan saas igu noqday iyo waxaasoo dhan, waxaa waa ikhtiyaarka uu halaabay.
Waay, bilowga sheekadeena waxaa sheegtay in rag badan kuula soo xiriireen oo dee kuu soo cawdeen, aad ku xujeysay labadiina wada socotaan imaada. Imisa dulmana aamusanoo macalin Fartuun aysan wax la wadaagin?
Kuwo badan.
Maadaama dumarka u hadashay.
Kuwo badan, kuwo badan, maadaama telephone public aan sameyno mar su-aalo oo pageka Asuheba aan gelinay. Weekendiga dadka dibadda aad kuu soo wacaya. Dadka cabanaya waa ragga qurbaha jooga. Waa hataa dhahna gabdhaha qurbaha iyo Afrika looga tagaya. Maxaa mogta, Afrikana gabdhihi ku dayacmada, qurbahana ragga Ragga ku dayacan.
Qurba raggaa ku dayacan.
Marka ninkii oo maxay ahayd wax walba gabadhi sameyna, haddana dayacayso, lagoynayso, dhaqaalihii burburinayso.
Marka dee in daacad la isku ahaado, oo haddaan daacad la isku ahayna banaanka kala mara. Ilmahaas isla korso adduunka mugta waxaa la sameeyey rag iyo dumarka isnaceb ama kala tegay infisaala loo kasta dowladaha kala ilaaliya. Shareeca waxaa lagu qaanuuna lagu kala haaya.
Nidaam loo kala sameeyo.
Nidaama loo kala sameeyo Qolka Carabta dhulka qalmaga matala markay labada qofood ay kala tageen, guriga waa loo kala habeynaa, ilmihiina qaabaa lagu usoo kala booqanaya, u kala habeynaya.
Oo kala hagaya.
Hadday isnacsan yihiin, infisaal waxa separate, waxbaa la kala habeeya. Anaga wixii dhan ma hayno.
Way isku furan yihiin.
Waa isku furan yihiin.
Waaya.
Marka,
Nacaybkaasa waxaa dhaca mararka qaar ninkii oo dulqaadanay oo samraay, saa sheegtay, dee wuxuusan u qalmin meeshii mudnaanta la siinaay, cara uu meesha ka qaado, ciil uu meesha ka qaado, waxyaabo aan wanaagsaneyn in ay sababi karto caruurtiiba inay dayacmaan, oo markiis isaguna uu dhaho waxaan bixinayna mas-uuliyaddooda waxbarashada, noloshooda caadiga ah.
Qaladaa ka imaanaya. Qofka markii la dhibo oo la eryado oo la lugooyo oo dhinac walba laga cadaadiyo, qaab qaldan u fakeraa.
Wax kastoo wanaagsan waa la xumaanaya.
Wax kastoo wanaagsan waa la xumaanaya. Marka xataa waxaa laga yaabaa reero badan uu leeyahay gabdhaha qaar marka midaa soo dhibtay, xanaaqi taa uu qabo midda kale uu kala duldhacaa, markaana oo waxba ka hadlaynin, negative energy ku jiray intuu kala duldhacaya midkaas soo lugoysay.
Waxaa laga yaabaa tii dambe uu hel inay miskiin noqoto.
Tii kale ay yaabanta le see wax u jiraan gabdha saas ku dhahayna ma aragtay oo maxay ahayd ninka naagta le waa dhib badan yahay, lalama noolaan karo. Sababta maxay tahay? Asagoo xanaaqsan uu kusoo gala, waxna kamaada hadlaynin, xaggaa laga soo gubay, marka guriga kale laga soo gubay. Marka asaga laftiisa xataa inuusan nervosnimada meel dadka kale kula dhicin, ama waalidkiis kula dhicin, ama walaalihiis kula dhicin, ama qofkan kale xataa waxba ka hadlaynin, waa wax adi meel dab kaa saareen ka karkarayso inaa meesha kale la aado oo negative energy iyo aad ku gubto.
Waa laga wanaagsan.
Waa laga wanaagsan. Maamooyin kale xataa waxaan beej ka akhriyay Carabta ah, maamooyin ayeeyoy noqday oo duqoobaa la wareystay, xayaata zawjiya laga wareystay, qoyskaa laga wareystay, waxyaabaha ugu daran oo haddii maanta gadaal laydin celin lahaa yalla.
Oo dib loo celin lahaa.
Dib laydin celin lahaa, 20 jir ka dhigi lahaa, aas ka sixi laheedeen, maxaa waaya la. Markaas waxay ku jawaabeen: dhaqaalihii aan ku ciyaari jirnay, alaabtii maalaa yacniga aan bedeli jirnay, lacagtaas haddaan masaakiin iyo dad kale aan siin lahayn, waxbaan ku faa'iidi lahayn. Waxaan ka shalay marka.
Waa laga qoomameyey.
Haa, waa laga qoomameyey. Dhaqaalaha lagu ciyaarayo waa lagu maxay dhibaataa ka dhalanayso.
Isla mawduucan gebgabadiisii, gabadhaasoo saasoo ninkaasoo dhibtaa, iyadana markay ninkii ay kala tagaan, mid kale see ninkii ay dhubi jirtay mid ka xun oo ka naxariis daran.
Waa lagu sallada hadhow.
Waa imtixaan marka.
Haa, waa lagaa goynaa waxaa dadka ku samayso. Sataduuq maa duqtahu ligayrika lahay, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Waxaa qof kala dhadhansiiso adna waa lagu dhadhansiinaa. Ama khayr dhadhansii qofkan, khayr u samee, khayraa leedahay. Hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Ama shara u samaysay, shartiyaad leedahay adigana. Lahaa maa kasabad wacalayha lacala. Nin baariya haysatay, waxba kama haleysneen, waa fadhin weysay, waa maxay waa la diray, gadaashiis bahal dab ah gacantaa loo geliyey.
Adaa marka dhibka doontay.
Haa, hadhow markaas haddana maxay ahayd inay ku sabartay inay haddana kala tagaan. Aad arkaysa. Marka waa dhibaato ninka oo la dulmiyo, lagu xadgudbo. Haddaa ku anfici waa tartiibka kala hara.
Gabadho lagu xadgudbo, inkastoo labada dhinacba xadgudubka aan wanaagsaneyn, gabadho lagu xadgudbo ee ninkii oo raggii oo lagu xadgudba, diiniyankee aad u xanuun badan?
Ninkaa lagu naar tagaa, ninkaa lagu naar tagaa, waa lagu naar tagaa, sababtoo Ilaahay Qur-aanka nabigaa sheegay, toos u sheegay oo gabdhaha naarta yaa u badan markii la dhahay, dumaraa u badan u dhahay. Waa gabdhuhu taas ogaadaan raalinimada inay faa'iido tahay. Xaq hadduu kaa intuu kaa ku raacsanaan lahaa inuu kaa maqnaadaa roon. Gabdhaha tanaasulo oo ilmaha u tanaasulo oo maslaxada ilmaha fiiriso oo maxay ahayd tiraa danta ilmaha, asagoo xun iska hayso oo maxay ahayd u sabarto, taasaa barakoobayso ilmo fiican. Kulli dadka guuleysta markaa fiirisay guryaha ilmaha barakada laga soo baxeen waa hooyo soo ciishootay oo soo maxay ahayd canuuf badan soo laqday oo lasoo dulmiyey oo dhib badan maxay ahayd ugu sabartay. Markaas ilmahay barakada gelaysaa.
Owlaad kasta oo aada u qurux badan oo wanaagsan oo waxbarashadoodii, tayadoodii oo dadka kale ka hormarsan, Hooyo ku dadaasho oo usoo
Kulli hooyo ku dadaashay, haa. Culummada xataa taariikhda gashay hooyooyinaa koriyey. Imaam Albukhaari waxay ka keentay, Bukhaari Ruushka ka keentay, Makal Mukaramay keentay. Agoon uu ahaa, wiilka curadkaa la socday oo ka weynaa imaam Bukhaari, ka weynaa Axmed in la dhihi jiraan jecla. Ayadii wiilka curadka isla socday, Bukhaari nin yar buu ahaa, weliba indhaha laga hayay, indha la-aan buu ahaa, indho isagoo yar indhaha xanuun ka galay. Say u duceysanaysa indhihii Alla usoo celiyey. Imaam Shaaficiga madhabtiisa aysan hooyadiis waxay ka keentay Gaza, meeshaad maanta dagaal ka socdo ay kasoo kaxaysay Makal Mukarama, culimmadii Maka joogay u keentay. Asagana kasu fiqiga cilmi ku bartay, agoon buu asagana. Axmed bin Xambal asagana saas kale hooyadiis agoon. Waxay tiri hooyaday Baqdaad masaajidka subax, salaad subax iyadoo Baqdaad qabowga iyo biyo inta ii qandiciso, masaajidka subax inta ay kaxaysay albaabka masaajidka igu sugi jirtay. Dhulka Carabtana qisas badanaa laga qoray inta hooyo ilmo masaajid geenaysa ka wado oo jimcada daba taagan ama wado markaa Hooyada wanaagsan ee saalixadda ilmaha ku dadaasho, waqti badan geliso, u sabarto xumaanta ninka iyo lagooyada ninka, maxay ahaato, way barakooda, wayna guulaysataa. Final guusha sanadaha u horeeya imtixaanadii dhibka lagaa, laakiin quruxa ku dambeyso.
Waay, mawduucan fariintaada ugu dambeysa bal dumarka ku dhageysana, adoo raggiina bal dhinaca kale oo u sheegtay iyagana naftarkooda inay dulmiga yareeyaan, maxay noqonaya zawjka la dulminayo?
Ha, ilmaha u baq, ilmaha u baq, aakhiradana u baq, ilmahana u baq.
Iyo aakhirada.
Aakhirada.
Labadaas ugu wanaagsan.
Intaa dhow markii waayeel noqoto, tala faraha ka baxdo, carruurtan way kala tagayaan, family kala noqonayaan, ha guuleystaan, taasaa guul ku ah adigana. Gabdho badan oo safar xataa oo naagala la qabi jiray oo ani xataa aan aqaano, oo qaar xataa ku sheekeynaya, qaar ku leeyihiin ninka u sabartay, dulmiga u sabartay, cadaalad darrada u sabartay, gacan bidixaynta iyada lagu hayn jiray u sabartay, ayadaa marti looya maanta. Habeen Ha, maanta gabadhaana umuleyso waa alcazuuma, gabadhaas kale umuleyso waa alcazuuma, gabadhaas kale xajkaa la geeyey, cimraa la geeyey.
Guulo waaweyn ay gaareen.
Inta gabdho oo la dulmiyey oo ama bah maxay ama bah yar ahayd ama bah weyn ahayd oo haddana iska dulqaadatay oo ciilka iska laqday, ilmaheeda qurux u noqdeen, laa cadad wala xisaab. Oo maxay Tiro ma leh.
Tiro ma leh. Aada u mahadsan tahay Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan, oo dabcan intaas mawduucaas yar aan isla falanqeynaynay. Barnaamijka sheekooyinka ayaa daawanaysaan.